Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabta, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha beritoole dhacayo iyo wararka suuqa. Beritoole gameka ugu soo horeeya waxaa waaye Man City ayaa kusoo dhaweyneysa garoonkeeda Itixaad kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta ugu soo horeysa oo soo galaysa waaye, waqti hore ayaa la qabanaa ciyaartan. Ninkii laga badiyo casireebu albaabka lagu soo garaaci karaa, waa kaa badiya koortaan. Inkastoo Ramadaan ay tahay, buuq badan aynu jirin, laakiin ciyaarta waxaa la ciyaarayaa xilli hore, waqti hore ayaa la ciyaarayaa, casir. Marka waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Man City, Etihad Stadium. Inkastoo ciyaarta la lahay dhaawac uu Haaland uu dhaawacan yahay, xulku ku dhaawacmay tababarka, haddana lama filayn inuu dheeli karo ciyaarta beritole. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yiri ciyaaryahan Haaland waa diyaar beritole. Inay ka tahay iska leexi media iyo waxaan buuqan inay ka tahay waa laga yaabaa, iyo inay serious ka taho odayga uu ninkan dhaawac yar qabo uu ku dheelsiin rabo, uu taagan yahay aniga adig kaama maarmi, macquul waaye. Marka inkastuu ciyaarta waxaa u cadcad inay badiyaan, falaaqayaasha xataa isku raaceen kooxda kubadda cagta Man City, maxaa yeelay Liverpool markii away tahay form fiican ma haysato. Marka 70% hadda waxaa leeyahay waxaa badinayso Man City, maxaa yeelay Man City waxay Arsenal ayay bursanaysaa, maxaa yeelay hadda 8 dhibic ayaa laga korayaa. Inkastoo kulan uu harsan yahay Man City, haddana waxaa laleeyahay Man City taariikhdeedaba 10 kulan ugu dambeeyay way badi jirtay Premier League xiriir, 10 kulan oo xiriir ah. Marka inay weli scoorkaas waday rabtaa, inay Arsenal push garaysay rabtaa. Marka ciyaarta beritooda waxaa lagu saadaaliyay inay badinayso kooxda kubadda cagta ee Man City. Inkastoo Liverpool uu usoo noqday laacibkooda Luis Diaz, laakiin ma la hubo in lagu soo bilaabayo iyo in off the bench yahay, lama hubo, laakiin waa usoo kacay ciyaaryahanka Luis Diaz Liverpool. Taageerayaasha intaas madaxa ku degsada. Dhanka kale waxaa ciyaaraya hogaamiyaasha Premier League Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates Stadium kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Leeds United. Leeds United xaaladda ayaa ku xun, macalinka hore way iska cadeeyeen, macalin cusub waa qabtay. Afartiisa game ugu dambeysay laba game wuu badiyey, game waa laga badiyey, game barejo galay. Marka form fiican kuma jiro. Marka ciyaarta Arsenal ayaa loo saadaaliyey inay ku badinayso saddex gool. Arsenal ciyaarta Arsenal ma la saadaalin karabo ciyaar kasoo negative eh, maxaa yeelay lix game isku xigto consecutive ay badiyeen. Marka Arsenal maba loo saadaalin karo, Arsenal saadaal kasoo horjeedo Arsenal oo ma la dhihi karo kooxda kalaa badinayso Arsenal laga badinaa, lama dhihi karo. Marka hadda waxaa laleeyahay waxay ku badinaysaa Arsenal 3-0. Maantana waxay qaateen macalinka bisha, waxaa qaatay Arteta, laacibka bishana waxaa qaatay Bukayo Saka, boorteeriga ugu fiican safena waxaa qaatay boorteeriga Ramsdale. Marka Arsenal ayaanta wax walba iyaga qaadanaya, maxaa yeelay waa hogaamiyaasha Premier League. Marka hogaamiyaasha hambalyo, waxaa idin kula saadaaliyay 3-0, laakiin idinkoo og natiijada Man City ayaa ciyaaraysiin. Marka Arsenal waxaa loo saadaaliyay inay ku badanayso 3-0, waxayna joogtaa garoonkeeda Emirates. Dhanka kale ciyaarta kale oo ku xigto ee ugu dambeysa waxaa ciyaaraya kooxaha Chelsea iyo Aston Villa. Chelsea ayaa kusoo dhaweynaysa gurigeeda Stamford Bridge kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Inkastoo Chelsea aysan form fiican ku jirin, iyada saadaal lama siin karo, way badin kartaa lama dhihi karo, ma badinayso. Dad tiraa Chelsea aa badinayso, ma badin karto. Marka ciyaartan ma la saadaali karo, maxaa yeelay draw way noqon kartaa ama Chelsea way badin kartaa, laakiin lama dhihi karo teamkan way badin kartaa, team lagu dhihi karo ma ahan waqti xaadirkan, maxaa yeelay Chelsea form oo lagu saadaaliyo kuma jirto. Laba game isku xigtaa badisay, game kale bareeja gashay. Marka Chelsea saadaal lama sii karo, lama dhihi karo Chelsea way badinaysaa, Aston Villa ka badin kartaa lama dhihi karo, maxaa yeelay Everton ayay ka badi weysay. Marka ciyaarta ugu dambeysana waa Chelsea iyo Aston Villa. Inkastoo ay ciyaartooy badan usoo noqdeen, N'Golo Kante, Mason Mount, Raheem Sterling, ciyaartooy badan ayaa usoo noqday Chelsea oo dhaawacyo ugu maqnaay, laakiin Chelsea sanadkan lama laguma sadaal lama sii karo. Chelsea oo xil ciyaareed fiican kuma jirto, ciyaar qurux badan kuma jirto, marka sadaal oo Chelsea lama siin karo. Dhan kale wararka haddaan fiirino, waxaa la leeyahay saddexda game uu la ciyaarayaa kooxaha waaweyn Jurgen Klopp, Man City ayuu aadayaa, haddana Chelsea ayuu aadayaa, haddana Arsenal ay umaanayso. Marka waxaa laleeyahay Klopp xaaladda ku xun, maxaa yeelay saddex game adag ayuu ciyaarayaa, laba game oo London ah iyo game Man City ah. Marka Klopp shaqadiisa cabsi cabsi ku jirta, inkastoo ninkan kooxdan ay raacdiyi karin, laakiin haddana sanadkan waxay u badan tahay inay Liverpool wey doonto top 4-ka. Dhanka wararka ayaa ku jirnaaye, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli Kvaratskhelia ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka bisha ee March.
Wuxuu qaadanayaa sanadkan dhexdiisa saddex mar ayuu qaadanaya ciyaaryahanka ugu fiican ee Serie A-da. Ninkan kaliyan wuxuu ku fadhiyaa 10 milyan. Ka sheekeehe, ninkan laacib banaanka yaala waay. Napoli dhan wuxuu ugu fadhiyaa 10 milyan. Haddana wuxuu ku rabaa guddoomiyaha fajista Napoli 100 milyan. Isla wararka ayaan ku jirnaayay, macalinka leelinaya xulka kubadda cagta Sacuudi sanadkan World Cup-ka oo hore usoo leeliyey Cup African Nation uu la qaaday wadanka Zimbabwe, haddana wuxuu la qaaday sanadka ku xigana wuxuu la qaaday Ivory Coast. Hadda waxaa shaqada oo iska soo casilay ee Sacuudiga, hadda wuxuu qabtay xulka kubadda cagta ee Faransiiska women's, gabdhaha ayuu qabtay ee xulka Faransiiska. Shaqadaas kaga soo tegay, shaqadan ayuu qabtay ee Faransiiska. Dhanka kale wararka ayaan ku jirnaaye, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa cadeysatay inay la xiriireen ciyaaryahan Lionel Messi, waxayna taagan yihiin ciyaaryahankan kontraadkiisa haduu dhamaado PSG annaga wadahadal ayaa la furnay, waana u baahannahay inaan ciyaaryahankan soo ceshano. Sida hadduu anaga sidaan ugu baahannahay, hadduu asiga noogu baahan yahay, welcome to Nou Camp ayay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona. PSG na waxaa leeyahay ninkan inay ciyaaryahankan qandaraas ku kordhiso ma rabto. Marka waxay u badan tahay ninkan inuu aado Barcelona ama horyaalka Mareykanka ee dhankaas ayaa laga xiiseynayaa. Inter Miami ayaa xiiseyneyso Lionel Messi. Wararka ayaan ku jirnaaye, waxaa la leeyahay ciyaaryahanka u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee dalka Belgiumka, Kevin De Bruyne, never won Premier League Player of the Month. Waxaa la leeyahay ninkan weligiis muuna ku guuleysanin laacibka bisha ee Premier League uu maanta qaatay Bukayo Saka. Ninkan weli ma uusan ku qaadanin ayuu leeyahay ciyaaryahanka bisha ee Premier League. Ninkan intaasoo Premier League qaaday, intaas sano joogo, weli ma uusan qaadanin ciyaaryahanka bisha Premier League. Captain Kevin De Bruyne, Master Bass, Master Caawiye, muu qaadanin ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha la yaabka leh ayay ka mid tahay. Haddii lagu weydiin lahaa maanta, waxaa dhihi lahayd Kevin De Bruyne dhowr mar oo qaatay laacibka bisha ee Premier League, laakiin weligiis muu qaadanin laacibka bisha ee Premier League. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Asxaabta channelka noo soo booqda, subscribe iyo like noo saara. Aad ayaa u mahadsantihiin.